Guys, soo dhawaada. Gold 30 minuteska markii la fiiriyo kale, wuxuu u muuqataa SMT kan inuu sameeyey lowgan ilaa iyo kan. Sidoo kale laakiin candleka 30 minuteska ahaa waxaa la rabay close above candleka inuu sameeyo, muusan sameynin, wiigu ku kor xirmo. Saas darteeda kana wuxuu noqonayaa order block, and then highgii candleka ugu dambeeya la qaaday. Markii la qaado bartaasa entrygan kasoo qaatay, I think so. Haddii 15 minute aan ku tuso, nadiif uu noqon karaa 15 minute-ka. Waxaa aragtaan 15 minute-ka waa kana, si fiican u fiiriya. 15 minute waa kana, shiftiga intuu kaaga dhacay waa lagu soo hoos xirmay. Sidoo kale fair value gap 15 minute aa lasoo sameeyey, highga waa la qaaday. Marka waxay u badan tahay liquidityga at least in la imaan doono ilaa iyo fair value gapkaas. Marka waa arkaynaa insha Allah tan waxay ku dhamaato. Analysekan waa idin la soo wadaagi doonaa. Thank you so much. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan. Saa aragtaan, gold almost entry qurux badan aan ka helay. Beforekiisa waa kana intaan ku diyaariyey. Sida scenaarioyaha markaas anaga bullishka aan raadinaynay, 30 minute markaan tagno kale, hadda waa kana, waa joognaa 30 minute-ka. Waxaan imagine garaynaynaa ama aan isdhehayna tusaale ahaan areadan 30 minute-ka markuu marayay in inta SMT ay noqoto, sidoo kalena waxaa waaye uu suuqan bullish uu noqdo, liquidityyadan inta yaala lasoo qaado. Scenaarioyaha anaga aan raadinayno marka kaasuu ahaa, laakiin maysan dhicinoo bilcagsi waxaa dhacday. 15 minute haddaa fiiri, sidoo kale low time frameka haddaa fiirisaan 15 minute, almost areadan waxaa kasoo dhacay dhaqaaq impulsive qurux badan. Shiftina inta waa laga helay oo close below ah. Tan soo laabashada bartaan candlekan soo laabtay ee bullishka ah wuxuu soo buuxiyey 15 minute fair value gapkan. Saas darteeda entryga bartaan uu ahaa, waa aragtaan oo umaleynaya. Marka inta badanna waxaa waaye in labada dhinacba la eego way fiican tahay entryada markii la qaadanayo. Bartaana entryga ka qaadanay, kadibna suuqa sida quruxda badan ee aad aragtaan uu noo waafaqay, inkastoo cabaar uu bartaan isku hayay. Si kale haddaa idin tusana, areadan waxaa aragtaan almost areadan waxaa aragtaa almost in accumulation uu ku jiro, sidoo kalena manipulationka uu hoos usoo dhacay. Suuqna markuu buy yahay waxaa qasab ah at least inuu soo qaado. Hadduu suuqu sameeyo accumulation isla eg, haddii suuqa buy uu yahay, waxaa qasab ah inuu soo qaado lowyada hoose, manipulationka hoos loo rido, kadib distributionka qaab noocaas uu kusoo baxo. Hadda inta waxaa aragtaan accumulationki kan ahaa, manipulationkii hoos usoo dhacay, then areada la joogo 15 minute fair value gap waaye. In case waxaa laga yaabaa marka haddii entry kale ay bixiso ee areadan waxaa waaye rejection ay ka sameyso, manipulationka hadduu dhammaado, areadan rejection laga helo, hadday sii socoto oo ilaa ay bartaan ay imaado, at least waxaan rajeynaynaa reversal inay soo gasho ee break out ay soo sameyso, kadibna ilaa ay qaabkaas aan usoo qaadano. Mar walbana muhiimadda waxaa qurux badan in scenaarioha suuqa uu ku tusinayo loola deal gareeyo. Marka wuxuu suuqa ku tusiyo, structure uu sameeyo, inaad la deal garaysid mar walba way qurux badan tahay. Waxaa arkaysa ku trade garay, taasaana fiican. Aada umahadsantihiin.